Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa mar kale waxaa la tilmaamayaa inay isku abaabulayaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka gadaal dagaal lagu riiqmay oo maanta ka dhacay deegaanka Tuula Aamin oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhulka buuraleyda ee Calmistaagna waxaa laga soo warinayaa in halkaasi lagu sii ceersanayo firxadka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxa ay ku waramayaan in qaar ka mid ah kuwii ka badbaaday dagaalkii saakay lagu wiiqay ciidamada Jubbaland inay isku aruursanayaan mar kale duleedka magaalada. Waxaa la tilmaamayaa in laba diyaaradood oo sida hubka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ciidan inay ka degeen xere UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in abaabulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamo kale ay halkaasi geynayso. Waxaa warar kale oo aanan la xaqiijin karayn in iyaguna ay ku waramayaan in Jubbaland ay qorsheynaysa in ciidamo kale oo dheeraada ay ka dejiso magaalada Mandheera ee ismaamulka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Waxaa lagu waramayaa in qorshuhu uu yahay in guud ahaanba mar kale guluf kale oo colaadeed ay ku wajahaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay mar kale fooda isdaraan ka gadaal wixii saaka ka dhacay halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland halkaasi ay ku dhinteen weerarkii saaka ka dhacay, islamarkaana kadib markii xalay ay hareereeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi saraakiil iyo sidoo kale xubno caan ka ah ciidamada Jubbaland dhexdooda halkaasi lagu dilay. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa hadda in weji kale uu yeelanayo. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa la tilmaamayaa in abaabul kale ay isku dayayaan, islamarkaana ay soo abaabulayaan dagaalka lagu wajahayo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada laga qabsaday Tuula Aamin islamarkaana ay u baxeen dhanka iyo magaalada Mandheera. Mar kale ayaa la tilmaamayaa in xadbeeneedku ay iska soo abaabulayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan in mar kale dagaal ay ku wajahaan Jubbaland. Tallaabadaasi si weyn ayay ugu carootay Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo arrintaasi ka hadlana waxa uu hoosta ka xariiqay inay tahay gardarro cad oo aan loo dulqaadan karin waxyaabaha dowladdu ay samaynayso iyo in laysku laayo ciidamo Soomaaliyeed oo hal meel wada jooga. Tallaabadaasi ayuu sheegay inay tahay dadnimo xumo oo ay abaabulaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in iyaguna dhankooda markan ay diyaarinayaan iska caabin xoogan oo ay ku wajahayaan ciidamada dowladda, si ay markaasi gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada Beled Xaawo oo muddooyinkii ugu dambeeyey nabdooneed, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Fariisinkii ugu weynaa ee gobolka Gedo oo ay isku abaabulayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Tuula Aamin ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba laga faramaroojiyey waa berigii hore ee saaka, islamarkaana iyaga oo hurda lagu dheelmaday. Waxaana warar hoose aynu helayno ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ay dagaalkaasi ku leydeen. Xogo kale ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna qaarkood saraakiishii hogaaminaysa iyaguna dagaalkaasi ku dhinteen, walow aysan jirin ilo kale oo ka madax bannaan labada dhinac sheegashadooda aynan jirin inay xaqiijiyaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba khasaarooyin baaxad leh labada dhinac uu soo kala gaalay, walow ay u badan tahay Jubbaland oo kedis uu ku ahaa dagaalka, islamarkaana iyagu lagu qaaday. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe markan uu sameynayo abaabul xoogan oo uu ku wajahayo gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa in Maxamuud Sayid Aadan uu isaga baxay aagga dagaalka, islamarkaana markan uu ku sugan yahay dowla deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu kasoo kici timay dhowaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qorshihiisu uu yahay mar kale inuu halkaasi kasoo abaabulo dagaal kale oo lagu wajahayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinacyadu ay wadaan ayaa suurto gelin kara in mar kale xiisada ay ka qaraxdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ay dhinacyadu isku hayaan. Markana wararka laga helayo dhulka buuralayda ee Calmistaag ayaa waxa ay ku waramayaan in weerar xoogan lagu ekeeyey fariisimaha kooxda nabadiidka ihi ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa dhulka buuralayda.
In fariisimahooda la weeraray, islamarkaana ciidamadu si weyn ay u qalabaysan yihiin. Ciidamada weerarka geysta ayaa la tilmaamayaa inay ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland. Kuwa BSF ta maamulkaasi ayaana ugu tunroon, waxaana la tilmaamayaa inay kaashanayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka. Waxaase la tilmaamayaa in lagu beegsaday fariisimo muhiima oo kooxdu ay ku lahayd Toga Miraale iyo aagga Toga Baallade, halkaasi oo ay isku wajaheen. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii ay adkaadeen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana ay gaareen deegaano horleh oo halkaasi ka tirsan. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal muddooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalku hakad galay. Markana waxaa la tilmaamayaa inuu wajahayo weji cusub oo dagaal ah, islamarkaana uu qaadayo maamulka Puntland, laguna wajahayo kooxda buuraleydaasi ku dhumaalaysanaysa ee Daacish oo mar kale iyagu isu soo abaabulayay. Waxaana la tilmaamayaa inay ka war heleen, islamarkaana duqeymo lala beegsaday, sidoo kalena la weeraray goobo markaasi ay isku urursanayeen, sida xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan. Guud ahaanbaa dhulka buuraleyda ee Calmistaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad galay dagaalkii lagu wajahayay kooxda Daacish. Waxaase la tilmaamayaa markan in lasii ambaqaadayo ka gadaal markii maamulka Puntland uu wajahay siyaasado isku tafan, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhashay kuwa ay ka wajahaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale kan maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la tilmaamayaa markan inay wajahayaan dagaal xoogan oo ay ku qaadayaan kooxda ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee Calmistaag ee Daacish. Wararku waxa ay tilmaamayaan in lagu baacsanayo goobo muhiima oo istaraatiiji ah, gododkooda ayaana la tilmaamayaa in sidoo kale looga daatay. Saraakiisha Puntland ee la hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan saraakiil sarsare oo dagaalkaasi ay ku qabteen, halka qaarkoodna lagu dilay dagaalku. Waxay sheegeen inay baacsanayaan, islamarkaana ay tegi doonaan goobaha markaasi gabaadka ay ka dhiganayaan, ayna kasoo abaabulayaan dagaalku, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa la tilmaamayaa in guluf cogaadeed oo ay ku wajahayaan kooxda Daacish ay si weyn u abaabulayeen maamulka Puntland, iyadoo ay jirto in sidoo kale dagaalo kale oo barbar socdo kuwaasi ay jiraan, kuwaasi oo ka oogan gobolka Sanaag oo u dhexeeya maamulka Puntland, maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo isagu dhuwaangal ah. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu si weyn ay isugu hayaan dekada Laasqoray, halkaasi oo cidda maamuli lahaydba dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi doonaya in halkaasi uu gaara. Puntland ayaana ugu taagroon oo halkaasi ciidamo geysa, kuwaasi oo BMBF ta ka tirsan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dagaalkaasi uu weji kala yeelan doono, balse hadda waxa ay Puntland keliya xoogga saaraysaa dagaalka argagixisada, islamarkaana guud ahaan waxa ay rajaynaysaa in dhowaan wejigiisa shanaad lasoo afmeeri doono, si markaasi looga saaro deegaanada yar ee ay uga harsan yihiin dhulka buuraleyda ee Calmistaag. Lama soo oga xiisadaha halkaasi ka aloosan iyo halka ay saldhigan doonaan.